Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Balse marka koowaad waxaan idinla wadaagaynaa kulamada maanta jiraan Yurub laga ciyaaraya, waqtiga ay soo galeen xilliga Geeska Afrika, iyo sidoo kale annagoo macluumaad kooban idinka sii doona kulanka weyn ee Derby della Capitale una dhexeeya kooxaha Juventus iyo Inter Milan. Marka koowaad aan egna kulamada maanta jira English Premier League. Kooxda Arsenal ayaa soo dhaweyn doonta naadiga Bournemouth, kulan soo geli doona 4ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale Man City waxay la ciyaari doontaa kooxda Wolves, kulan waqtigaasoo kale soo geli doona 4ta galabnimo. Waxaana la mid ah Southampton iyo Chelsea, kulan soo geli doona 4ta galabnimo. Ciyaarta ugu dambeysa Premier League maanta waxay dhexmari doontaa Newcastle United oo soo dhaweyneysa kooxda Manchester United, kulan soo geli doona 6:30 maqribnimo ama 12:30 maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino liigaha Spain, kulanka ugu xasaasisan wuxuu soo geli doonaa caawa 10ka habeenimo, wuxuuna u dhexeeyaa kooxaha Barcelona iyo Sevilla, kulan aad iyo aad u adag oo si weyn loo sugayo. Si lamid ah kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxay safar u tahay naadiga lagu magacaabo Real Valladolid, kulan soo geli doona 5ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino Italian Serie A, kulanka ugu horeeya xilliga qadada waxaa iska hor imaan doonaan kooxaha Fiorentina iyo Udinese, kulan soo geli doona 1:30 duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulankaana wuxuu qaas u yahay Franck Ribery oo la guddoonsiin doono bilada laacibkii ugu wanaagsanaa Serie A Talyaaniga bishii September aan kasoo gudubnay, kadib markii ruugcadaagan wacdara heer sare uu dhigay. Kooxda Roma ayaa la ciyaari doonta Cagliari, kulan soo geli doona 4ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Lazio ay safar u yihiin waqtigaasoo kale kooxda kubadda cagta Bologna. Caawa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika kulan adag waxaa iska hor imaan doonaan Torino iyo Napoli, halka kulanka ugu dambeeya uu yahay midka Yurub ugu adag, waana Inter Milan iyo Juventus isaga hor imaan doonaa Giuseppe Meazza, ciyaar soo geli doonta 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Markaan idin ka siina macluumaad kooban kulanka xiisaha badan ee dhexmari doona Inter Milan iyo Juventus, taariikh ahaan si kooban ayaan ogi doonaa. Kulankan waxaa loo yaqaanaa Derby d'Italia ama Derby of Italy, waana mid kamid a kulamada ugu adag ee qaaradda Yurub laga ciyaaro, wuxuuna u dhexeeyaa kooxaha Internazionale Milano iyo Juventus. Ereyga Derby d'Italia waxaa loo bixiyey ama ay soo bilaabatay 1967dii, waxaana u bixiyey journalistihii Talyaaniga ciyaaraha ka faalloon jiray xilligaasi caanka ah, ninka lagu magacaabo Gianni Brera. Wixii markaas ka dambeeyna magacan wuxuu noqday mid hirgale. Labadan kooxood waxaa ka dhexeeya xifaaltan soo jireen, waxay ka wada dhisan yihiin waqooyi galbeed ee Talyaaniga, magaalooyinka Turin iyo Milan ay kala dhisan yihiin, waana laba kooxood oo guusha u saaxiib ah. Haddaba Inter Milan iyo Juventus markay iska hor imaadaan, maxaa sababa ciyaaraha dhexmara xamaasad inay yeelato? Waxaa sababa dhacdooyin diiwaan gashan oo dib loogu laabanayo taariikh ahaan. Kuwaas ayaa sabab u ah labadan kooxood mar walba iska hor imaadaan kulamadooda xasaasi inuu noqdo ama ay xasaradeed aada u sarreyso. Muranka koowaad ee labadan kooxood dhexmaray waxaa dib loogu laabanaya xilli ciyaareedkii ahaa 1960kii 61dii, ciyaar dhexmartay Serie A Talyaaniga. Kulankan oo gabagabo ku dhow, qaar kamid a taageerayaasha Juventus ayaa garoonka soo galeen, ciyaartana waxay noqotay in la ciyaari waaye. Kadib waxay gaareen guddiga dishibiliinka Serie A Talyaaniga dhibcaha inay siiyaan kooxda kubadda cagta Inter Milan, laakiin maalmo kadib waxaa dhacday go-aankii inay ka laabteen guddigii Serie A Talyaaniga oo ay dhaheen ciyaartu waxay noqonaysaa isku celis ama dib ayaa loo ciyaaraya. Tani waxay sababtay madaxweynihii Inter Milan xilligaas hogaaminaya Angelo Moratti iyo sidoo kale taageerayaasha kooxda Inter Milan gebi ahaanba inay ciyaarta qaadacaan. Sidoo kale tan waxay ku eedeeyaan Lega Calcio ama Serie A Talyaaniga xiriirka maamulo in saameyn weyn ay ku yeesheen qoyska reer Agnelli, sababtoo xilligaas xiriirka kubadda cagta Talyaaniga waxaa gudoomiye u ahaa Umberto Agnelli, waana mid kamid ah shakhsiyaadka ugu awooda badan qoyska reer Agnelli. Si kastaba ahaatee ciyaartaas dib ayaa loo ciyaaray, waxaana dhacday in kooxda Inter Milan looga badiyay 9 gool iyo 1, kadib markii Inter Milan ay garoonka soo geliyeen dhalinyaro aad iyo aad u yaryar ama waxaa la keenay ciyaartooyda da-dooda ka hooseysa 20ka sano. Kulankaasna dabcan waxaa u suura gashay halyeegii weeraryahanka ah Omar Sivori inuu lix gool dhaliyo, wuxuuna ku muteystay in lagu siiyo abaalmarinta Pallone d'Oro sanadkaas, kadib markii Juventus uu u qaaday Serie A Talyaaniga 60kii 61dii. Dhacdadaas waxay noqotay marka mid aad iyo aad u dhaawacda kooxda Inter Milan, ilaa iminkana maba iloobaan. Dhacdada labaad ee muranka xoogan wadata ee dhexmartay waxay ahayd xilli ciyaareedkii 97 98dii, kulan lagu ciyaaray Stadio delle Alpi. Kulankaana wuxuu ahaa decisive match ama waxay ahayd ciyaar horyaalka go'aamin kartay. Ciyaartan waxaa 1 gool iyo 0 ku badisay kooxda kubadda cagta ee Juventus, laakiin kulankan waxaa hareeyay muran xoogan kadib markii garsoorihii caanka ahaa Piero Casserini goolkulaad sax uu ka diiday Luis Nazario da Lima, kadib markii Marco Iuliano, daaficii caanka Juventus, uu qalad cad ku galay. Qaladkaasna waa loo dhigi waayay kooxda Inter Milan. Waxaana jirtay isla waqtigaas kale markii laga diiday goolkulaadka kooxda Inter Milan in dhigeeda Juventus loo dhigay goolkulaad oo Alessandro Del Piero loo dhigay, laakiin Del Piero goolkulaadkii wuu iska khasaariyay. Ciyaartaas waxay noqotay mid muran aan caadi ahayn uu ka dhashay. Ronaldo xitaa wuxuu gaaray inuu garsoorka aflagaadeeyay, asigana waxaa lagu sameeyay in kulamo laga ganaaxay Serie A Talyaaniga. Doodii waxay noqotay xitaa inay saameyn ku yeelato siyaasadda Talyaaniga, maadaama xildhibaano ku jira.
Jireen golaha baarlamaanka Talyaaniga ee la kala safnaayeen kooxaha Juventus iyo Inter Milan. Murankiina wuxuu gaaray xataa in kalfadhiyadii baarlamaanka laisku weeraro. Ugu dambeyntiina dabcan sanooyin kadib ayuu garsoore Piero Casserini qirtay inuu qalad ka galay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waa mar waqtigeedii laga soo gudbay, horyaalkiina laga qaatay Ronaldo iyo kooxdii uu hogaamin jiray Gigi Simoni. Sidoo kaleeto waxaa dib loogu laabanayaa xilli ciyaareedkii ahaa 2005-2006, markii kooxda kubadda cagta Juventus laga xayuubiyey Serie A Talyaaniga, sidoo kalena ay dhacday Calciopoli. Horyaalkaasna waxaa lagu wareejiyey kooxda Inter Milan, sidoo kalena horyaal kalena Juventus waa laga tirtiray. Taageerayaasha Inter Milan way dabaaldegeen, waxayna dhahan ugu dambeyntii cadaaladii aan u baahan ayaan helnay. Laakiin Juventus ilaa iminka waxay dhahaan Calciopoli wax ka jira malahan, labadii horyaal nagala xayuubina tirsiga way noogu jirta ayaa dhahaan marwada duqda, oo mar walba waxay sheegtaan 37 horyaal inay qaadeen. Si kastaba ay ahaatee, 2005-2006 xilli ciyaareedkaas waxaa la siiyey horyaalka Inter Milan, waxayna dhahaan qalad kasta ee taariikhda Juventus naga gashay waa halka mar oo cadaalad dib u helnay. Sidoo kale waxaa dhacay December 2009 mar ay iska hor imaadeen labadan kooxood kulan ka tirsanaa Serie A Talyaaniga, magaalada Torino ku ciyaareen, in kulankan asigana uu ahaa mid muran badan ku dhahan, kadib markii baska ciyaartoyda kooxda Inter Milan ay tuuriyayeen qaar kamid ah taageerayaasha Juventus. Dib waxay ku tuureen ukumo, taasay ula jeeda inay ku kacsan yihiin Mario Balotelli, ciyaaryahan madow Afrikaan ah, inkastoo dabcan uu Talyaani yahay. Si kastaba ahaatee, ciyaartaasi muran ku dhahan ay kusoo idlaatay, waxaana 1-0 ku badisay kooxda Juventus, waxaana ciyaartaas casaan la siiyey xitaa tababara Jose Mourinho. Muran xoogan ayaana ka dhacay meesha iyo dagaal. Bal markaan aan eegno taariikh ahaan kulamada ugu waaweyn labadan kooxood iska hor imaadeen iyo iskoorada iska haystaan. Markii aan fiirino kulan goolasha ugu badan la iska dhaliyay, waa dabcan kulankii ahaa 10-kii Juun 1961-dii, ciyaar kooxda Juventus 9-1 ee kaga badisay naadiga Inter Milan, waana kulankii muran ku dhehnaa Inter Milan ilmaha dhalinyarada ee garoonka soo geliyeen. Sidoo kale 26-kii November 1911-dii Inter Milan waxay 6-1 kaga badiyeen Juventus. Si lamid waxaa diiwaan gashan 23-kii October 1943-dii Inter Milan waxay 6-2 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Juventus. Haddii aan fiirino dabcan sidoo kaleeto guulaha ugu waaweyn iska kala haystaan, Inter Milan waxaa u diiwaan gashan inay kooxda kubadda cagta Juventus 6-1 kaga badiyeen 1911-dii, 6-3 inay kaga badiyeen 13-kii, 6-0 inay kaga badiyeen 1935-tii, iyo sidoo kaleeto 6-0 inay kaga badiyeen 1954-tii. Dhanka Juventus markaan fiirino guulaha ugu waaweyn ee Inter Milan ka haystaan waxay tahay 7-2 inay kaga badiyeen 14-kii December 1913-dii, 6-2 inay Inter Milan kaga badiyeen 17-dii Janaayo 1932-dii, sidoo kaleeto 9-1 inay kaga badiyeen 10-kii Juun 1961-dii, iyo sidoo kaleeto 6-2 inay kaga badiyeen kooxda Inter Milan 19-kii Juun 1975-tii, kulankaas oo ahay Coppa Italia. Sida guud markaan fiirin labadan kooxood kulamada Serie A Talyaaniga iska hor imaadeen waa 172 kulan, waxaa loo yaqaan home awayga ama andata ritorno. Juventus waxay badiyeen 82 kulan, Inter Milan waxay badiyeen 46 kulan, 44 kulanna barbardhac ayay galeen. Guud ahaan markii la isku daro ciyaaraha horyaalka waqtigii hore iyo waqtigaana, guud ahaan waxay kulmeen 199 kulan. 90 kulan oo kamid waxaa badisay Juventus, 58 kulan oo kamid Inter Milan ayaa badisay, 51 kulanna waxay galeen barbardhac ayay galeen. Labadan kooxood markii loo fiiriyo tirsiga rasmiga officialka waxay iska hor imaadeen 235 kulan ayay iska hor imaadeen. 106 kulan oo kamid waxaa badisay kooxda Juventus, 71 kulan oo kamid waxaa badisay Inter Milan, 58 kulan oo kamid waxay kusoo idlaatay barbardhac ayay kusoo idlaatay. Kulankan weyn ee loo yaqaano Derby della Capitale, ciyaaryahanka goolasha ugu badan dhaliyay waa Giuseppe Meazza oo Internazionale ah, kaasi oo 12 gool dhaliyay. Waxaa la mid ah dabcan Omar Sivori, Juventus asigan 12 gool kulankan ka dhaliyay, iyo halyeyga lagu magacaabo Roberto Boninsegna, kaasi oo dabcan Inter Milan 9 gool u dhashay asigoo u ciyaaray, wuxuu ka dhashay Juventus, iyo 3 gool uu ka dhaliyay kooxda Inter Milan asigoo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Juventus. Alessandro Del Piero ayaa dabcan soo galay liiskan oo 10 gool dhashay asigoo Juventus u ciyaarayo. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Pietro Anastasi oo Juventus 9 gool iyo isagana ka dhashay kooxda Inter Milan. Sidoo kale haddaan fiirino halyeeyada Inter Milan iyo Juventus goolasha ugu badan ka dhaliyeen, waxaa kamid ah halyeygii caanka Alessandro Altobelli iyo sidoo kale Benito Lorenzi. Labadaba Inter Milan 8 gool ayay ka dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Juventus. Roberto Baggio 7 gool ayuu ka dhaliyay Inter Milan asigoo Juventus u ciyaaraya. Waxaa lamid ah Argentineska dhirirka badnaa Julio Cruz oo asagana 7 gool ka dhashay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ciyaartoyda xilligan casriga ee ciyaaraan kulamadan derbiga waxaa kamid Mauro Icardi oo kooxda kubadda cagta Juventus 5 gool ka dhaliyay, iyo sidoo kaleeta Alvaro Morata asigana dabcan 4 gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Inter Milan asigoo u ciyaaraya naadiga Juventus. Marka aan fiirino major trophy ama koobabka muhiimka ee labadan kooxood ay kala qaadeen, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa koobab badan oo waxaa u diiwaan gashan inay ku guuleysteen 67 koob. Inter Milan waxay ku guuleysteen 39 koob ayay ku guuleysteen. Italian Serie A 35 jeer ayaa qaaday kooxda Juventus, Inter Milan waxay qaaday 18 jeer ayay qaaday. Sidoo kale markaan fiirino Coppa Italia, kooxda Juventus waxay qaaday 13 jeer, Internazionale Milan waxay qaaday 7 jeer. Super Cup-ka Italia kooxda Juventus waxay qaaday 8 jeer, Interna waxay qaaday 5 jeer. Markii la fiiriyo UEFA Champions League, Inter Milan 3 jeer ayay qaadeen, Juventusna 2 jeer ayay qaadeen. Sidoo kale waxay ka sameeyeen UEFA Cup ama UEFA Europa League oo ay Saddex jeer ku guuleysteen labadan kooxood. Sidoo kale labadan kooxood waxay ka sameyn yihiin koobkii la oran jiray Intercontinental Cup inay ku guuleysteen min laba jeer, inkastoo haatan competitionkan la bedelay oo loo bixiyay FIFA Club World Cup, sidoo kalena la ballaariyay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan idin la wadaagna wargeysada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan, annagoo idin dulmari doono. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa gebi ahaanba beenisay wararka sheegaya Paul Pogba inuu ka dalbaday toddobaadkii in la siiyo 600,000 oo pound, maadaama ciyaaryahankan uu diidan yahay contract inuu saxiix. Ciyaaryahankan 2 sano ayaa qandaraaskiisa kaga dhiman, sida The Mirror ay soo daawacday. Kooxda Manchester United ayaa dabagalo xoogan ku haysa weeraryahanka Ingiriiska Callum Wilson, 27 jir, kaasi oo u ciyaaray Bournemouth, waxayna doonayaan bisha Janna ay gacanta inay kusoo dhigaan, sida Express ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda AC Milan ayaa kula tartamaysa dhigeeda Arsenal 20 jirka PSV Eindhoven iyo xulka Holland weerar kaga ciyaara Donyell Malen, kaasi oo dabcan lagu qiimeeyay 56 milyan oo euro. Ciyaaryahanka Koonfur Kuuriya u dhashay Heung-min Son, 27 jir, wuxuu ka dhawaajiyay meesha inuusan ka saari karin mustaqbalka Talyaaniga inuu soo aaday xilli ciyaaryahankan la xiriirinaya kooxda Napoli, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa u sheegay ninka lagu magacaabo Christian Pulisic qiimo kasta uu Chelsea ugu fadhiyay inaysan ka dhignin booska koowaad ee kooxda inuu heli karo, iyadoo la ogyahay bishii Janaayo Blues inay wiilkan 53 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Borussia Dortmund, sida The Mirror ay soo daabacday. David Luiz ayaa sheegay inuusan marnabo ka labalabeen go'aankii Arsenal kusoo aaday, sababta wuxuu ka dhawaajiyay haddii aan Chelsea sii joogi lahay marnabo Lampard ima tixgelin, ayuu ka dhawaajiyay Luiz, sida ay soo daabacday shabakada caanka ee Metro. Tababaraha kooxda Man City Josep Pep Guardiola ayaa ka dhawaajiyay cadaadiska saaran awgeed in koob walba ku guuleystay ay ka dhigan tahay dhalinyarada kooxda inuusan jaanis siin karin, uuna ku qasban yahay mar walbaba ciyaartoyda caalamiga oo soo iibsado, akademiga kooxdana uusan marnaba eegin, sida ay soo daabacday Telegraph. Goolayaha Manchester United David De Gea ayaa isku diyaarinaya inuu iibsado kooxda Isbaanishka heerka labaad ciyaarta ee lagu magacaabo Elche. 28 jirkan ayaa diyaar inuu bixiyo 16 milyan oo pound, waana lacagaha lagu iibsan kara naadiga Elche, sida Sport ay soo daabacday. Ugu dambeyntii, tababarihii hore ee kooxda Arsenal Arsene Wenger ayaa dhawaan qaban doona ama ka mid noqon doona guddiga farsamada ee FIFA. 68 jirkan wuxuu sheegay sidoo kale inuu aad iyo aad u baadigoobaya koox cusub inuu macalin u noqdo, sida beIN Sport ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeeni ahaa wargeysyada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo idleynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.